Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo mas-uuliyiin kale ayaa hoygooda ku booqday qaar ka mid a haweenkii kasoo shaqeeyey horumarinta gobolka Banaadir oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u geeyeen deeq lacageed iyo dhar ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan munaasabadda 8-da Maarso oo maalinta haweenka adduunka loo asteeyey. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan Cabduqaadir Axmed Maxamed ayaa u mahad celiyey haweenka gobolka Banaadir oo booqasho ugu yimid Maama Caasho oo ka mid ahayd ururka haweenka gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay Maama Jawaahir, waa ku mahadsan tahay, miisaanka xasanaadkan Allaha kaa siiyo. Waxaa qofka u keenta waxaa waaye qof halgama ah, qof reer Kaaraan sumcad iyo wanaag iyo qadarin maaragtay mudan ayaa maanta soo booqatay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ku tilmaamtay maalintan in aysan ahayn maalin munaasabeed keliya, balse ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan haweenka Soomaaliyeed.
Halgamaa weynay ahayd, waa hooyo rugcadaa ah, Caashe aan idhaahda Caashe Cilmi Cabdulla la yidhaahdaa. Haweenka konsolka 15-ka degmada Kaaraan ay ka mid tahay. Caasho waa qof aad u firfircoon, waxay ahayd hooyo nabadda jecel, mar walbana ay aan agtayda ama garabkayga aan maalinna ka maqnaanin intii aniga aan maaragtay ku jiro howlaha gobolka Banaadir. Maryan sanadka hore aan wada joogna, maantana way jiiftaa. Alxamdulilah, in Allah macal saabiriin. Maryan waxaan leeyahay insha Allah wixii aan annaga karaankeenna ka haweenka ahaan aan awoodnana waanu la tacaalaynaa, waana ka warqabaynaa insha Allah. Haddana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku bogsiiyo. Sababta haddaan ugu nimidna waxay tahay inaan tusno inay markay caafimaadka qabtay nala joogtana sidaan u jeclayn inaan maantana aan u jecelnahay, waana nugu weyntahay, xanuunkan kula qaybsanaynaa.
Dhinaca kale, munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka haweenka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay garoonka Koonis ee kubadda kolayga, iyagoo kusoo bandhigay ciyaaraha fudud ee xarigjiidka iyo kulan kubadda kolayga oo lagu maamuusayay maalinta caalamiga loo asteeyey maalinta haweenka adduunka. Munaasabadaas waxaa daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabada kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, islamarkaana faahfaahin ka bixisay waxa ay uga dhigan tahay haweenka Soomaaliyeed maanta oo kale.
Dhammaan haweenka adduunka waxaan leeyahay hambalyo, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha maaragtay sida gaarka ah oo maaragtay aan isleeyahay waa naftood hurayaal ayaan leeyahay hambalyo. Gabdhaha haweenka gobolka Banaadir, gabdhaha gobollada jooga, kuwa qurbaha jooga, si gaara ayaan ugu wada mahad celinayaa. 8-da Maarso waa maalin haweenka adduunka loo asteeyey.
8-da Maarso sanad walba waxaa la xusaa maalinta haweenka adduunka. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay dalalka sida weyn looga xuso, maadaama haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin bulshada, islamarkaana ay kaalin muuqda ugu jiraan. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.